بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu salaati tadawuci baan ku jirnay. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه، اسمه خالد بن زيد، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الوتر حق, witriga waa mid sugan, calaa kulli muslimin, qof muslim ee kulligii korkii. Man axaba, ruuxa jeclaado, an yuutira, inuu witriyo, bikhamsin, shan, falyuutir, ha ku witriyo. Waman axaba, ruuxa jeclaado, an yuutira bihalaatin, saddex inuu ku witriyo ruuxa doonana, falyafcal, ha yeelo. Waman axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal. Rawaahu alarbaca ila Tirmidi, wasaxaxahu Ibnu Xibaan warajaxa Annisaa'i waqfah. Zayd binu Khaalid, Khaalid binu Zayd Abi Ayuub Alansaari, wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: witriga waa xaq, witriga waa xaq ayuu yidhi. Meesha bacdi culummada ka mide waxay ka qaateen witriga inuu waajib yahayba, xaquntaas iyo waajibun bay ku fasirayaan, laakiin jumhuur waxay qabtaa in uu ahayn waajib ee uu yahay sunna mu'akada ah, waa mid sugan oo xaq ah, qof walbo muslim ina laga doonayo. Ruuxa jeclaado inuu witriyo shan rakaca uu ku witriyo, ha witriyo, saa ha yeelo. Ruuxa doono saddex inuu ka dhigtana ha yeelo. Ruuxa jeclaado hal inuu ka dhigana ha yeelo. Idan meeshaasi waxaad ka qaadanaysaa in lala imaado shan rakaca way bannaan tahay. Shantaa rakaca oo laba laba intaad tukato, midda shanaadna witri aad ka dhigato. Kadaalika saasoo kale waxaa kuu bannaan saddex inaad ka dhigato. Dhammaan waa iska wada arrin waasaca weeye oo kuu bannaan. Witrigana marka xaquntaa waajib weeye bacdi culummada ka mida ay ka qaateen, waxaa xoog badan jumhuurulculamaana ay qabaan inuu sunno yahay. Xaquntaa iyo arrimahaasna adilo ka leexini waajibnimada ayaa loo haayaa. Waxaa ka mid xadiidkii acraabiga, ninkii reebaadiyaha ahaa oo nabiga u yimid ee weydiiyo, maxaa lagu leeyahay buu dhahay. Nabiga wuxuu yidhi: habeeniya maalin shan salaadood baa lagugu farad yeelo oo lagaa doonaya. Wuxuu yidhi: hal calaya hayraha, wax kale miyaa lagu leeyahay? Waxaan shanta ahayn miyaa lagu leeyahay? Nabiga wuxuu ugu jawaabay: laa ilaa an tadawaca, adi inaad sunno iska rabto ma ogiye, wax shantaa salaadood aan ahaynoo waajib ahoo ku saaran ma lahu dheh nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Mucaad markuu nabiga la dardaarmaya Yaman uu u dire, kadaalika isagana qolooyinkaa wuxuu yidhi: waxaad u sheegtaa in lagu farad yeelay markay towxiidka qaataan kadib shan salaadood. Sidaa darteed adiladaa waxay tusaysaa witri inuu waajib ahayn. Bacdi culummada ka mid ee taxiyatulmasjidkana ay waajib ka dhigeen, saasoo kale ayagana adiladan unbaa un lagu hor istaagay. Saas weeyaan witriga marka qofka ka tagaaye waa qof maaragtay muru'adiisaa dhacaysaa bay bacdi culummada ka mida leeyihiin. Marka witriga inaad daa'imto ayaa fiican oo aadan ka tegin. Waxaana kuu bannaan inaad shan ku witriso, inaad ka badan ku witriso, saddex inaad ku witriso, hal inaad ku witriso. Wacan Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqday Abi Ayuub, qaala wuxuu yidhi: alwitru xaqun calaa kulli muslimin, witriga waa mid sugan qof walba oo muslima korkiisa. Man axaba, ruuxa jeclaado, an yuutira bikhamsin, shan rakaca inuu ku witriyo, falyafcal, ha yeelo. Waman axaba, ruuxa jeclaado, an yuutira bihalaatin falyafcal. Waman axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal. Wacan Caliyin, Cali bn Abi Daalib radia allaahu canhu qaal: laysa alwitru, witriga ma ahaanin, bixatmin, mid waajib ah, ka hay'ati lmaktuuba, sida salaadaha la farad yeeloo kale, walaakin sunnatun, sunno weeye, sannahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa jideeyey oo sunneeyey. Rawaahu Tirmidi waxasanahu wanisaa'i walxaakim wasaxaxahu saxiixun ligayrihi. Yuu gaarayaa xadiidka isagana deraja ahaan. Saasoo kale culummada waxay isku khilaafeen, saan hor u sheegnaba, witriga waajib miya mise ma aha? Bacdi ahlucilmiga ahaa qabaa, laakiin culummada waxay qabaan iyo jumhuurta dhammaan intooda badan in uu yahay sunno, waxayna ka qaadanayaan axaadiidta hadda aan sheegnay ayaa ka sarfini waajibka ayay leeyihiin. Adilada ay u daliishadaan xadiidkana ka mid e Cali wuxuu leeyahay: laysa alwitru bixatmin.
Witri waajib ee ma jiro, sida ka hay'ati lmaktuuba, sida salaadaha faradka ee waajib ay u yihiin oo kale witri waajib umahe, waa sunno, walaakin sunnatun sannahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa sunneeyey. Marka witriga waa salaad sunno ah, waa salaad qiimo badan, waa sunno mu'akad ah, waa inaan in lagu dadaalo salaad mudan weeye, inaan laga teginna u baahan. Can Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu qaal: laysa alwitru bixatmin, waajib ma ahaanin, ka hay'ati lmaktuuba, walaakin sunnatun, sunno weeye, sannahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa jideeyey oo sunneeyey. Wa can Jaabir radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qaama wuu istaagay fii shahri ramadaana, bil Ramadaan, uma intadaruuhu, way sugeen, min alqaabilati, leyladii kale, habeenkii kale, falam yakhruj, uma soo bixin. Wa qaala, nabiga wuxuu yidhi: inii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yuktaba, in la farad yeelo, calaykum, dushiina, alwitru, witriga in laidinku waajib yeelo ayaan ka yaabay, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani waa daciif. Ee macnaha uu ka hadlayase waxaa weeyaan, habeen Ramadaan ayuu nabiga salaatuleylkii u istaagay, salaadii taraawiixda. Salaadii markuu tukaday nabiga, dad baa maqlee, way usoo dhuudhuunteene, way ku daba xirteen, way ku daba tukadeen. Markuu ogaaday nabiga dad inay xalay ku xirnaayeen, habeenkii labaadna xilligii oo kale, saxaabada rasuulka dad khayr jecel bay ahaayeen, waxay soo istaageen iraddii, meeshii bay soo tubteen. Markuu ogaaday nabiga uma uu soo bixin. Marka wuxuuna ku fasiray: waxaan idinkugu soo bixi waayey, habeen hore aad igu daba tukateen, haddana haddaad igu daba tukataan in waxyigii baa degihayaaye witriga waajib la idinkaga dhigo, hadhowna idinku cuslaado aad qaadi waaysiin, arrintaasaan ka cabsaduu dhahay. Marka kanna waa kuwa loo deliishado, adilada loo deliishado uu ka mid yahay witriga inuu waajib ahayn, laakiin salaatuleylka waa sunno. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام, wuu istaagay, qaama, wuu istaagay, fii shahri ramadaana, bil Ramadaan, uma intadaruuhu, way sugeen, min alqaabilati, min alleylati alqaabila, habeenkii ku xigoo kale yay sugeen. Habeenkuu istaagay oo taagnida dheer qirada badan uu ku akhriyey habeenkeedii kale, falam yakhruj, uma soo bixin. Wa qaala, wuxuu yidhi: inii khashiitu, waxaan ka yaaboon ka cabsaday, an yuktaba, in la farad yeelo, calaykum, dushiina, alwitru, witriga in laidinku waajib yeelaan ka yaabay. وعن خارجة بن حذافة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله alle أمدكم, wuxuu idin ziyaadiyey, أمدكم, wuxuu idin ziyaadiyey, بصلاة, salaad, hiya iyadu khayru lakum, idinkaga khayr badan, min xumri nacami, geela gedgaduudan. Qulnaa, waxaan idhi: wamaa hiya, salaada maxay tahay yaa rasuul Allah? Qaala, wuxuu yidhi: alwitru, witriga weeye, maa bayna salaati alcishaa'i ilaa duluuci alfajri, intaas wakhtigeedana uu joogaa. Rawaahu alkhamsa ila nisaa'i wasaxaxu alxaakim. Saxiix weeyaan, duuna qowlihi min xumri nacami intaanan ahayn. Warawaa Axmed can Camar bn Shucayb can abiihi can jaddihi naxwa, wa can Cabdillaahi bni Yaziid can abiihi qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alwitru xaqun, faman lam yuutir falaysa mina, inaga naga mid maaha. Walahu shaahidu daciifu can Abi Hurayrata cinda Axmeda. Xadiidkan hore adilada witriga ka sarfinayso waajibnimaduu ka mid yaho. Amadakum aa la dhahe, ziyaadaa laga dhigay, wuxuu idiin ziyaadiyey Allah salaad khayr, salaad idinkaga khayr badan geela gadguduudan. Carabta aad u jeclaayeen. Waxay dhaheen: salaadaa tee weeye? Nabiga wuxuu dhahay: waa witriga. Waqtigiisi buu nabiga raaciyey xilliga witriga la tukado, cishaha markii la tukado ilaa fajarka salaada subax lagu aadaamo inta u dhaxayso, intaa weeyaan ayuu yidhi. Midkan kale alwitru xaqun buu leeyahay, kuwii hore ayuu la mid yahay oo qaarkooda culummada ay ka qaateen inuu waajib yahay. Faman lam yuutir falaysa mina, ciddaanan witri tukanin naga mid ma aha, saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagana adilada dadka wujuubulwitri dhahayo meelaha ay ka qaataan ayuu ka mid yahay. Axaadiistii kale khilaafsaneed ee ka leexinaysa waajibnimadana hor baan u soo sheegnay, laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan in uu sunno yahay witriga, saasaadna qaadanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha amadakum, alle wuxuu idin ziyaadiyey, bisalaatin, salaad, Hiya iyadu khayrun lakum, idinkaga khayr badan, min xumri nacami, geela gadguduudan. Qulnaa waxaan idhi: wamaa hiya, waatee, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow? Qaala wuxuu yidhi: alwitru, witriga weeyaan, maa bayna salaati alcishaa'i ilaa duluuci alfajri, intaasuu wakhtigiisa joogaa. Warawaa Axmed can Camar bn Shucayb can abiihi can jaddihi naxwah. وعن Cabdilaahi bni Burayda, Cabdulaahi bnu Burayda, can abiihi Burayda bni Xuseyn qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alwitru xaqun, witriga waa xaq sugan, faman lam yuutir falaysa mina. Walahu shaahidu daciifu can Abi Hurayrata cinda Axmeda. Shaahid buu leeyahay isagaa horena waa bisanadin layin, kan dambana ee xoojinayana isagana waa daciif. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: maa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma aheen, yaziidu mid kordhiyo, fii Ramadaana, bil Ramadaan, walaa fii gayrihi, keyrkeeda, calaa 11 rakcatan, 11 rakca, 11 rakaca ka badan Ramadaan noqotayaa iyo keyr noqotaaba nabiga ma tukani jirin. Yusallii arbacan, afar buu tukanay, falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, wanaagooda, iyo waduulihinna, dheerarkooda. Uma yusallii arbacan, afar buu tukanay, falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna waduulihinna. Uma yusallii alaaan, kadibna saddexuu tukanay. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, atanaamu, ma seexane, qabla an tuutira, intaadan witrinin ka hor miyaad seexane adoon witri tukanin? Qaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, ina caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, way hurdayaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigayga ma hurdo. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani wuxuu ku tusayaa awalad nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa indhood inayna hurdaynin, labadiisa indhood inay hurdaayiin, qalbigiisana uu hurdaynin. Waxaa kale oo xadiidkan laga qaadanayaa witriga nabiga uu tukani jiray iyo salaatuleelkiisa, ama Ramadaan ha noqoto ama Ramadaan keyrkiisa ha noqotee, 11 inuuna ka badin jirin. 11 rakaca ma uuna ka badin jirin. 11-kaa rakacuu tukani jiray. Ziyaadadan iyo arrimahan la tukanay ee faraha badan oo kale inta badan waxaa ku soo arooray waa wada daciif. Kan dhahaya 20 uu tukani jiray waa daciif. Meelo fara badan oo saasoo kale ah, Cumar baa amray Ubayi xilligiisii salaado badan 20 ka badan intaa amray, 23, waxaas oo dhan waa daciif. Riwaayadda u xoog badan waatan muttafaqu calayhigana ah. Ramadaan hadduu ku jiro iyo Ramadaan keyrkiisaba 11 ragca nabiga maba ka badin jirinba. Waan kacayaa hadhow haddana ku kalaan tukani haddaad leedahay, hadyigii nabigaa kaaga fiican. Wax fara badan oo adi aad la imaate, hadyigii nabiga oo aad raacdo intuu nabiga la imaaday yaa kaaga qiimo badan oo ka fiican. Marka 11-kaa rakaca ayaa wanaagsan. Ramadaanka meeshan annaga aan ku dadaalno oo keli ana wuu mudan yahay in lagu dadaale, laakiin ma aha in Ramadaan bes aad ku joojiso. Waa cimrigaaga intaad noosha, fii Ramadaan wa fii gayrihi alale. Witriga lama daayo hadday Ramadaan tahay iyo hadday ahayn midnaba. Habeenkii waa la soo kacaa, waa la tukadaa. Niskiisa dambe weliba gaar ahaan si gaara ayaa aad loogu dadaalaa. Dadka dalabatulcilmiga iyo odayaasha waayeelada way sii daran yihiin ayaga. Kuwan dalabatulcilmigeena nuurkaa ugu ziyaadaa, cilmigaa ugu furmaa, allabarigaa iyo soo jeedkaa hiraabtii hidaayana way ku helaan. Odayaashana dee inteenna badan waxaan u dhowaanay xaggii baan u dhowaanay. Sidaa darteeda waxaa wanaagsan inaan badinno salaadahaas sunnooyinka oo idil, wa khaasatan witriga qiimaha iyo fadaa'isha faraha badan lagu sheegay. Hadyigaa nabiga inaan raacno oo aan 11 ugu badnaan ka dhignana waa arrin iyadana aad iyo aad u wanaagsan. وعن caaئiشhaةa radi allahu canha qaalat waxay tidhi: maa kaana rasuulu allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma aheen, yaziidu mid kordhiyo, fii Ramadaana walaa fii gayrihi, Ramadaan iyo Ramadaan keyrkiisaba, calaa 11 rakcatan, 11 rakaca. Yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna, wanaagooda cidna ha weydiinin, wa duulihinna, dheerarkooda siduu u dheerayni jiray nabiga. Uma yusallii arbacan, afaruu tukan jiray, falaa tas'al can xusnihinna wa duulihinna. Uma yusallii alaaan. Qaalat waxay tidhi Caaishatu: faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, atanaamu, ma seexani, qabla an tuutira, intaadan witrinin? Habeen habeenaha ka mid ay aragtay nabiga isagoo yar seexanayo, waxayna ku ogeed witriga inuu tukado xilliga hore. Saa darteeda wuxuu yidhi: aniga hurdo weynba igama aha arrinkane, yaa Caaisha, ina caynaya, labadayda indhoo, tanaamaani, way hurdayaan, Walaa yanaamu qalbii, qalbigaygan weysaba igama jabaysuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan soo jeedaa, waanan tukanayaa xilligaan doono. Wa fii riwaayatin lahumaa canha, Caaisho xaggeeda, lahumaa Bukhaari iyo Muslim, Caaisho xaggeedana oga sugnaaday, kaana yusallii min alleyli, habeenkuu nabiga tukani jiray, 10 rakacaatin, 10 rakaca, wayuutiru bisajda, halna maaragtaay wuu ku witrini jiray hal rakaca, wayarkacu wuu tukani jiray rakcatay ilfajri, fatilka 13, 11, 13 rakaca wey. Riwaayadda 13 dhehaysa waxaa laga wadaa 11kii witriga iyo labadii fajarka hortiisa, fajarka gadaashihii ee salaada subax ka horreeyey, markii la isku daro 13 ay noqonayaan. Intaasuu nabiga tukani jiray. Hadyigaa nabigana qaado, kaasaa ku anfacaya oo fiican. Meeshan hadda riwaayadaha kaloo ayagana 13 dhihi, waxaa la yidhi 13ka waxay ka wadaan 11kan witriga ah iyo labadan fajarka, ama haddii labadan fajarkaba la dhaho waagaa baryey kuban gaar nooga dhiga, waxay noqonayaan laba. Waxaa jiraan la fududeeyo oo tahajudka lagu bilowdo. Tahajudka salaadaha dheerdheer intaad bilaabin laba rakaca oo lagu furfurto ayaa jira. Labadaa rakaca iyo 11 isku dar, 13ka la sheegi waa kuba. Sidaa darteeda marka ma uuna ka badin jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam taraawiixda iyo salaadaha 11ka rakaca ma uuna ka badin jirin. Kaana wuxuu ahaa yusallii min alleyli 10 rakacaatin, 10 rakaca inuu tukanayo, wayuutiru bisajda, hal rakacana wuu ku witrin jiray, wayarkacu rakcatay alfajri, fatilka 13, 11 weeyaan. Wa canha radia allaahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa yusallii min alleyli 13 rakca, 13 rakca mid tukado, yuutiru min dalika bikhamsin, laa yajlisu fii shayin ila fii aakhiriha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 13 rakaca ayuu tukani jiray habeenkii. 13ka rakaca wuxuu ku witrini jiray shan ka mid eh, shantaa wuu israacini jiray, mana uu fariisan jirin ilaa midda u dambe ma ogiye. Yusallii kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa yusallii mid tukado min alleyli 13 rakca, 13 rakaca, yuutiru wuu witrinay, min dalika bikhamsin, shan buu ku witrinay, laa yajlisu fii shayin ila fii aakhiriha, mana fariisan jirin shantaa dhexdooda. Wa canha radia allaahu canha qaalat: min kulli leyli qad awtara, habeenka dhammaantii wuu witriyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Fantahaa witruhu, witrigiisa wuxuu ku ekaado, ku intahooday, ila asaxari. Muttafaqun calayhima. Calayhima muu idin dhigaya? Calayhima wuxuu ka wadaa macnaha labada ruwaayadba saasuu ka wadaa hadduu tasniyeeyo. Min kulli leyli qad awtara, rasuulka habeenka oo idil buu witriyey. Awalkana asagoo witri tukaday, saxaabada qaarna u dardaarma oo intaadan seexanin ka hor witriya leh waa la arkay. Awsadka iyo dhexdana witri wuu tukaday, aakharkana wuu tukaday. Macnaha wuu isku dardaray lagama wado. Habeenaha qaarna awalka intuu ka tukadu saa witriga ku daan jiray. Witri saan arki doono lama soo celceliyo. Awsadka iyo habeenka bartankiisa inuu tukado waa la arkay, aakhirka laakiin saasuu yeeli jiray. Inta badanna witrigiisa wuxuu ahaa xilliga suxuurta. Qaalat waxay tihi: min kulli leyli qad awtara, habeenka dhammaantiisa wuu witriyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Fantahaa witruhu ila asaxari. Muttafaqun calayhima. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allaahu canhuma qaal: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ii yidhi: yaa Cabdallah, Cabdulaahiyow, laa takun ha ahaanin mila fulaanin, hebel oo kale. Kaana hebel wuxuu ahaa yaquumu min alleyli, habeenkii mid istaago, fataraka qiyaama leyli buu ka tagay. Muttafaqun calayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdulaahi bnu Camr bnu Alcaas ayuu la hadlayaa saxaabiga jaliilka. Wuxuu leeyahay: Cabdulaahiyow, hebel oo kale ha ahaanin. Hebelkaa nabiga wuu qariyey. Sida wanaagsanna waa sida dadka ceebahoodii, arrimahoodii iyo waxaad ka og tahay iyo inaad iska shesheegto ma aha. Nabiga wuxuu yidhi hebel ninka la dhaho ee wuxuu ahaa mid habeenkii istaago, kadibna wuu ka tagay, sidaasoo kale ha noqonin, saasuu yidhi. Idan insaanka waxaa u fiican cibaado hadduu samaynayo cibaadooyinka ka mid eh inuuna goynin. Weliba waxaa wanaagsan cibaado yar oo uu daa'imi karo, hadduu weynaado iyo hadduu gaboobo iyo hadduu xanuunsadaba inuu ka dhigto cibaadadiisa. Camalka waxaa u fiican camalka la daa'imi karo. Nabigana baab walba oo fatxi, baab walba oo wanaagsan iyo taysiir ayuu u furayay saxaabada iyo dadka iyo ummadaba. Wa can Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma qaal: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ii yidhi: yaa Cabdallah, laa takuna ahaanin mila fulaanin. Kaana fulaan wuxuu ahaa yaquumu min alleyli fataraka qiyaama alleyli buu ka tagay.
وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوتروا witriya يا أهل القرآن، فإن الله وتر, Ilaahay waa witri, يحب الوتر, witriguu jecel yahay. Wuxuu yidhi nabiga: أوتروا witriya oo witri tukada, يا أهل القرآن, يا أهل الإيمان ayaa loo jeedaa, dadka ahlu iimaanka ahow, فإن الله وتر, Ilaahay waa witri keli weeye. Min asmaa'ihi alwitru baa ka mid ah. Yuxibu lwitra, witriguu jecel yahay Allah subxaanahu watacaala. Asmaada Ilaahay 99-kan magac bes kuma koobno. 99-kan fadli gaara ku soo aroore, ruuxa xifdiyo jannuu gelayaa baa la yidhi, waa baab gaare. Laakiin laguma dhihin asmaada Ilaahay oo dhanba 99-kan bes waay, oo alwitru hadda kuma jirin, 99-ka kuma jirin. Laakiin asmaada Ilaahay wax la soo koobi karo ma aha. Aw istaaharta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, waa kii xadiidkii kurbada iyo murugta iyo ducada ku saabsaneed, waa kii ahaa magac adiga Ilaahay oo magac walbood leedahay oo qof aad bartaan kugu baryay, iyo magac adi aad u dooratay agtaada ood cidnaba u sheegin. Aw istaaharta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, asmaa aan la garanaynin baa jira Ilahay uu leey subxaana wa tacaala, cidnaba uu u sheeginba. Saa darteed alwitru haddaad ka wayso 99-ka, ha isdhihin magacan intuu ka imaad. Ilaahay waa witri baa laleeyahay. Magacyaha markii la tirinayna xasri ma ahayn oo wax la soo koobay oo ayagoo idil intaasay asmaada Alle ku eg tahay laleeyahay ma ayna ahayn. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. Salaadiina aakhirkeeda waxaad ka yeeshaan habeenkii salaada tukanaysaan witri. Insaanka waxaa la faray inuu yeelo salaatuleelkiisa aakhirkeeda witri inuu ka dhigo, hal rakaca inuu ku gebagabeeyo habeenkii. Tuko inta tabartaada, sida fiicanna 11 inaad ka badinin waay, oo 11 rakacada 11aad witriga ay kuu noqoto. Ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda, bileyli aad tukanaysaan witran ka yeela. وعن طلق بن علي الحنفي قال: سمعت رسول الله baan maqlay صلى الله عليه وسلم يقول: لا وتران في ليلة, hal habeen dhexdiisa laba witri male. رواه أحمد وثلاثة. Waa sax, habeenkii witri ma soo celcelinaysid. Qaybta hore haddaad tukato oo qaybta dambe Ilaahay uu ku soo kiciyo, maxaa samayni? Salaatuleelkaaga laba laba tukani bes, witri aad tukani ma laha, sababtoo ah witrigaaga waad horumarsatay. Laakiin hal habeen inaad witri mar qayb ka tukato, haddana mid kale mar kale tukato, laba witri maya, lama ogolo. Bacdi culummada ka mid ah waxay leeyihiin witrigii hore waad jebini, oo maxaad ku jebini? Hal rakaca ayaa tukani, markaa tahajudka bilaabi, hashaa rakaca iyo tii hadday markii la isu geeyo yaay waxay noqonayaan shafci, waad burisay hadda. Markaa kadib saasna waa laga fiican yahayo, witrigaaga hal un ha ahaado. Habeenkii awalkiisa haddaad ka dhigato oo aakhirka Ilaahay ku soo kiciyo, inta tabartaada ee labalaba u tuko, tasbiixdaada iyo istikfaartaada wado, laakiin witri kale ha soo celinin. Haddii kale sida u fiican aakhirka ka dhig, dibdhigaba haddaad ishubto sida soo socotaba. وعن طلق بن علي الحنفي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله baan maqlay يقول: لا وتران في الليل, laba witri ma ahaanin hal habeen gudihii. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka wuxuu ahaa, يوتر بسبح اسم ربك الأعلى, suuraddaasuu akhrini jiray witriga. وقل يا أيها الكافرون, suurat lkaafiruun buu akhrin jiray. قل هو الله أحد, ikhlaaskuu akhrini jiray. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وزاد: ولا يسلم إلا في آخرهن. Rakacada u dambe ma ogiye ma salaam noqsan jirin. Rakacada koowaad ee salaad saddexda rakac ee witriga, midda koowaad sabixismuu ku akhrin jiray, midda labaad qul yaa kaafiruun, midda saddexaadna qul huwallu ku akhrin jiray. Mana salaam noqsanaynin ilaa uu saddexdaba ka baxo. Waxaa la diidi laba markaad tukato inaad salaam noqsato, taasaa la diidaya. Waxaa ka fiican buu leeyahay, waad yeeli kartaa iyadoo bannaan inaad laakiin israacaysaa kasii fiican. Waxaase mamnuuce atixiyaad intaad u fariisato inaad kacdo, sida hay'adii maqribka oo kale kaa noqoni. Salaaddii maqribkaasaa loo tukanaya, mogtahay, inaad macnaa inta atixiyaad u fariisato kadib haddana aad kacdo, taa ayada mamnuuc waay. Laakiin middan hadda uu sheegayo waa laga fiican yahay inaad ka baxdo oo halna gaar aad oola imaato. Waxaa ka fiican saddexdaba inaad israaciso sida nabiga uu yeelay. Fiiri, walaa yusallimu ila fii aakhirihinna, saddexda rakaca midda u dambe unbuu ka bixi jiray nabiga. Waliabi Daawuud watirmidi naxwuhu can Caaishata wa fiihi: kula suuratin, suurad walba, fii rakca, wa fi laqiirati qul huwa allaahu axad waalmucawadatayn. Kanna wuxuu leeyahay suurad, hashii suuradba wuxuu ku akhrin jiray rakacu ku akhrin jiray, ilaa hasha rakaco u dambeyso ma ogiye. Hasha rakaco u dambeyso qul walla iyo birabilfalaq iyo birabinaas uu israacin jiray. Rakacada hore muxuu ku tukan jiray witriga? Sabixisma rabbika laclaa. Rakacada labaad qul yaa ayuha alkaafiruun. Midda saddexaad Qul walle, birabilfalaq, birabinaas, saddexdaasuu saa isu raacini jiray. صحيح لغيره. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أوتروا قبل أن تصبحوا، war witriya intaadan waa bariisanin. Wazaada Muslim walibni Xabaan: man adraka subxa walam yuutir falaa witra lahu. Ruuxa subaxa haleelo aanan witrinin, witri uma sugnaanin. Hadde witriga waktigiisa wuxuu ahaa salaada cishaha marka la tukaduu soo bilaabanay, fajarka dhalashadiisuu ku ekaa. Ruuxa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam midda hore amaruu bixinayaayo, wuxuu leeyahay: intaadan waa bariisaninuu fajarka idinku dhalanin, witrigiina tukada. Riwaayadan dambena waxay leedahay ruuxa subaxa soo gaaro mar waaga uu u baryo, witri wuu ka dhammaaday. Wixii qada e waa baab gaare, laakiin xilli witri waad soo dhaaftay. Awtiruu witriya qabla an tusbixuu, man adraka subxa walam yuutir falaa witra lahu. Nusuustaas oo dhan waxay kutusaysaa waktigii witriga fajarka inuu ku egyahay, fajarka hadduu dhasho witri dambe oo tukani uu jirin. Wa canhu Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: man naama can ilwitri aw nasiyahu falyusalli idaa asbaxa aw dakara. Ruuxa ka seexda witriga ama iloobo, waa bini aadane, wuu hilmaami karaaye, ha tukado xilliguu waaga baryo ama xilliguu xasuusto, waa qada markaa waa la qadaynaya. Wa can Jaabir radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man khaafa anlaa yaquuma min aakhiri leyli, ruuxa ka cabsado habeenka aakhirkiisa inuu kici waayo, falyuutir awalah, habeenka awalkiisa ha witriyo. Waman damica an yaquuma aakhirahu, ruuxa damcayo rajayni inuu aakhirka soo kaco isubo, falyuutir aakhira leyli, faina salaata aakhiri leyl, habeenka aakhirkii salaada la tukado, mashhuudatun, tu la soo xaadiro way, malaa'igti baa imaanay, wadalika afdalu. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa weeye macnihiisa dadka qof walba asagaa naftii garani. Qofka isleh aakhiruleyl waad soo kici, maxaa u fiican? Inuu witrigiisa aakhiruleyl ka dhigto. Qofka aan ishubin oo isle armay hurdo kula tagtaana, maxaa u wanaagsan? Witrigiisa inuu horumarsado, intuu seexanin ka horba uu tukado. Dhallinyarada inta badan hurdada jecel waxaa u fiican cishaha markay tukadaan witriga inay tukadaan, hadday hadhow ma soo kici karna leeyihiin. Haddii kale ishubaan oo nin ishuboo qalbigiisa uu nool yahay aad tahay, xilliga dambe witriga ka dhigo. Haddaadan ishubinna witriga ha ka tegin cishaha gadaashii. Cishaha marka laga baxa waa witrigaaga tuko. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خاف ألا يقوم من آخر الليل، habeenka aakhirkiisa ruuxa ka cabsado inuu soo kici waayo, falyuutir أوله، ومن طمع, ruuxa damco, أن yaquuma aakhirahu falyuutir aakhira leyl, faina salaata aakhiri leyli mashhuudatun, waa mid la soo xaadirayo, malaa'ikatu rabbi baa imaani, wadalika afdalu. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا طلع الفجر, fajarka markuu dhasho, faqad dahaba waqtu kuli salaati leyl, salaatuleyl waqtigeedii wuu tagay, iyo walwitri, faawtiruu, witriya, qabla duluuci alfajri. Adiladii hore unbuu xoojinayaa kanna. Wuxuu leeyahay markuu fajar ka dhasho salaatuleyl waqtigeedii wuu tagay, maalin baa la galay. Witri waqtigii wuu tagay, fajar baa dhashay, khalaas. Saxuur haddaad saxuuran rabtay waa la joojiyey, salaad subax sunnaheedii baa bilowday, wahaakada. Xilligaas xilli aad witri tukani ma aha, xilligaa xilli salaatuleyl aad tukani ma aha. Fajar hadduu dhasho way kaa tagtay marka arrintii. Idaa dalaca alfajru faqad dahaba, wuu tagay, waqtu kuli salaati leyl, salaatuleyl waqtigeedii oo dhan wuu tagay, walwitri, waqtigii salaatulwitriga wuu tagay, faawtiruu, witriya, qabla duluuci alfajri. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, hadda wuxuu gelayaa salaat duxaa, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yusalli duxaa arbacan wayaziidu maa shaa allahu. Rawaahu Muslim. Nabiga salaatu duxada afar rakcuu tukani jiray, markuu doonana wuu ziyaadini jiray, intuu doonuu ku dari jiray. Waan arki doonaa sideedaa u koraysa, sideed lagama badinay. Ninka ugu badanoo tukanaya labalaba uu tukani, sideed rakcuuna gaarsiinay salaatu duxada. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu ahaa, يصلي الضحى, salaatu duxa mid tukado, أربعا, afar rakca, ويزيد maa shaa Allah, intuu doonana nabigu ku ziyaadinayay. Xadiidka wuxuu kutusayaa mashruuciyatu salaati duxa, salaadan salaatu duxada la dhaho inay mashruuc tahay oo la jideeyey. Nabiga afar rakca ayuu tukani jiray, markuu doonana wuu kordhini jiray. Marka waa habba sida adiga aad tahay, raqbadaada iyo xaaladaada iyo fahmadaada iyo saasay ku arxan tahay. Marka sidaa weeyaan. Walahu canha, Muslim waxaa u sugnaaday Caaisha xaggeeda, annahaa su'ilat, way weydiisay, su'ilat, waa la weydiiyey, hal kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam yusalli duxaa, duxada nabiga ma tukani jiray? Qaalat, waxay tihi: laa, Ilaa an yajii'a min maqiibihi, maqnaasho inuu ka imaado oo masaajidka intuu ku hormaro sidaa uu ku tukado ma ogiye, ma uu tukani jirin. Tanna see la yeeli? Waxaa lagu xambaarayaa xadiidkani ayada ma ayna arkin, laakiin markii dambe way sugto, saxaabada u sheegay ama dib ay ka xasuusatay, way ilowday. Saasaa lagu xalinaya. Macnaha labadan waroo iska hor imaani, marna waxay lahayd yusalli duxaa arbacan, haddana waxay leedahay laa ilaa an yajii'a min maqiibihi. Maqiibihi waxaa laga wadaa qofka markuu reerka ka maqnaa oo magaalada uu soo galo, ciddii inuu iska tago lama rabo. Intuu ka bilaaba? Masaajidkuu tegayaa marka hore, masaajidkuu laba rakca ku tukani safar markuu ka imaado. Markaa kadib uu ciddi aadi oo ciddina warkiisi ay heshe inuu imaaday oo masaajidka uu jooga la ogaado, meeshaasuu ka bilaabi jiray. Marka waxay leedahay markuu barqinkii soo galo inuu sidaasoo kale u tukado ma ogiye, salaatu duxa uu tukani jiray ma laha. Taasna maxaan ku xalline? Waxay ka wadaa aniga ma aanan ku arkine, laakiin saxaabadii aragtaa ii sheegtay, dhihi doontaa marka dambe. Walahu canha maa ra'aytu rasuula Allahi, ma aan arkin, yusallii qadu subxata duxa, asagoo subax tukanayo salaatu duxa ma arkin. Wa inii la usabixuhaa, ani laakiin waan sunnaysani, waan tukani. Saasay tiri. Aniga kuma arkin nabigoo tukanay, laakiin waan tukani. Waan tukani maxay ka wadaa? Ani ma arkine, way ii sugnaata w. Ani ma arkine, laakiin saxaabadaa ii sugtay. Caaisha saasay leedahay umuna, maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yusallii tukani qadu subxata duxaa, duxada sunnadeeda. Wa inii la usabixuhaa, waan sunnaysanayaa, waan sunnaysani. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الأوابين حين ترمض الفصال. Nirgaha markay cagagubyoodaan, صلاة الأوابين، صلاة الأوابين lagu magacaabay waa salaatu duxada. Dadka toobadkeenka badan, Ilaahay u noqodka badan, qalbiga qoyan, salaadooda waa goorma? Xiina tarmadu lfisaalu, ilmaha yareer, waladu naaqa, hasha ilmaheeda, ama qurbac ha noqde ama nirig ha noqdee, markay cagagubyoodaan waa 5 saac, 4 saac iyo bar meelahaas waay. Macnaa dhulka markuu kuleel noqdo, cagagubta ay kacdo wey. Geelana lugihiisa way jiljilicsan yihiin, markaasoo kale kuleelka ma saari karo. Xilligaasoo kale u fiican tahay. Waa xilligee? Laga bilaabo 4 saac, 4 iyo bar, 5 saac meelahaas, xilligaasaa ugu fiican. Xiina xilligii tarmadu lfisaal. Salaatu shuruuq mid la dhahaa jirtaa. Salaatu shuruuq iyo salaatu duxa ma kala yihiin? Bacdi waxay leeyihiin haa, salaatu shuruuq waxaa waaya middan hadda salaad markay qoraxda saa usoo baxda la tukado, salaatu duxana waa midda oo xilliga nirgaha ay cagagubyoodaan la tukado. Kuwana waxay leeyihiin maye, waa isku mid labadan, salaatu shuruuq iyo salaatu awaabiinta, salaatu duxa waa isku mid bay leeyihiin. Saas weeyaan. Mid ay tahaba salaado qiimo badan, awaabiin salaadooda lagu tilmaamo waayo, inaad ka tagto ma haboono. Salaatu lawaabiina, dadka towbadkeenka badan, Alla u noqodka badan salaadooda, xiina waqtigii wey waqtigeeda tarmadu lfisaalu, geela ilmihiisa yaryar ay cagagubyoodaan. Wacan Anas radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: man salla duxaa 12 rakca, 12 ruuxu tukado, bana allaahu lahu qasran fi ljanna, jannada ayaa waxaa looga dhisayaa guri. Rawaahu Tirmidi wastaqrabahu, qariib buuna ka dhigay xadiidkan, waa daciif isaga kan 12-ka sheegaya rakaca waa daciif. وعن caaئiشhaةa radi allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhala rasuulullaahi baa soo galay sala allahu calayh wasalam beytii, gurigayga, fasala duxaa, salaatu duxadii buu tukaday, 8 rakacaatin, sideed rakacuu tukaday. Rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixihi. Sax waay kani. Macnaheeda waxaa weeyaan sideeddaa rakaca lagama badini karo, sideed bay ahayd. Umuhani gabadhii la dhihi jiray waad garanaysaa, binta Abi Daalib, ayadana saasoo kale waxay tihi nabiga sideed rakacuu tukaday. Caaisha hadda waxay leedahay nabigaa gurigayga soo gale, markuu soo galana sideed rakacuu tukaday. Haddayna waxaan soo marnay ayadoo dhehayso laa, ma uu tukanin ilaa an yajii'a min maqiibihi. Xalka axaadiistaas oo idilna waxaa weeyaan in la dhaho xilligan dambe way. Markii dambe isagoo gurigeed soo galo tukanaya aragte, laakiin markii hore laa dhehaysa ilaa an yajii'a min maqiibihi waxay ahayd in aynay ku arkin ayada. Saas weeyaan, dib bay kaga aragtay nabiga ama dibay kaga sugnaatay oo saxaabadii iyo dadkii baa u sugay oo u sheegay. Baabu salaati aljamaacati waalimaama. Wallah subxana wa tacala aclam.